Mas-uuliyiinta ururada bulshada magaalada Gabiley ayaa maanta kulan ay kaga wada hadlayaan sidii loo horumarin lahaa kaalinta ay ururada bulshadu kaga jiraan horumarinta bulshada ku yeeshay xafiiska guud ee ururada bulshada magaaladaasi Gabiiley. Waxaana markii kulankaasi soo idlaaday halkaasi warmurtiyeed ka akhriyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururada bulshada magaalada Gabiiley.
Ururada bulshada gobolka Gabiley waxay isla qaateen oo ay soo saarayaan warmurtiyeedka. Kow, ururada bulshada gobolka Gabiley waxay soo dhaweynayaan cid kasta oo danaynaysa inay wax u qabtaan bulshada gobolka Gabiley. Laba, waxaanu baaq u diraynaa dhammaanba hay-adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ka shaqeeya arrimaha bulshada oo wax xafiis aan ku lehayn gobolka Gabiley, inay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka bulshada ee gobolka Gabiley ka socda, lana shaqeeyaan ururada dhalinyarada gobolka Gabiley. Lambar 3, waxaanu ammaanaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo waxqabadka ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu ammaanaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo si ay uga qayb qaateen gurmadka abaaraha ee lagu guda jiro samata bixinta dadkeena. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waxaan leenahay halka kasii wada. Lambar 4, waxaan caddaynaynaa in ururada bulshadu ay mid yihiin una shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kale inaan ka madax bannaanahay wax siyaasad ah. 5, ururada bulshada gobolka Gabiley waxay dhiiri gelinayaan cid kasta oo ku howlan horumarka gobolka Gabiley. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaa, waana soo dhaweynaynaa. Lamber 6, waxaan baaq dheer u diraynaa dalladda heer qaran ee SONYO, oo aanu leenahay guddoomiye cusub ee heer qaran ee SONYO. Waxa wejaan gobolka Gabiley waxuu kaaga baahan yahay inaad timaado, inaad waxa wejaan ummadoodan waxa wejaan wax la qabato, waayo dalladda heer qaran ee SONYO idinkoo sita magaca heer qaran weli haddaa idinkama hayno wax waxqabada. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, ha kuugu jirto qorshahaaga inaad wax wejaan gobolka Gabiley timaado, aragto ururada bulshada gobolka ka shaqeynaya. Taasna baaqaa dheer waxaan u diraynaa dalladda heer qaran ee SONYO iyo guddoomiyaha cusub ee heer qaran ee SONYO. Lamber 7, waxaanu dhalinyarta gobolka Gabiley usoo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka bulshada oo ayna ku milmin siyaasadda, waayo waxa wejaan haddii wax wejaan dhalinyartu ay iskaashato, waxaan anagu aad iyo aad ugu rajo weynaa in wax wejaan wax badan aynu qabsan karno, si ay namada dhalinyarta ururada bulshaduba ay ugu shaqeynayaan ee waxa wejaan ururada ay wax ugu qabanayaan ummadooda. Lamber 8, ururada bulshada gobolka Gabiley waxay codar ku sheegayaan inay madax bannaan yihiin, isla markaana ay soo dhaweynayaan cid kasta oo la shaqeynayso, haddii ay noqoto ganacsato, haddii ay noqoto hay-ado iyo haddii ay noqoto cid kaleba, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxa wejaan ururada bulshadu waa ururo u dhexdhexaada ummadda. Lamber 9, ururada bulshada gobolka Gabiley waxay baaq u dirayaan dhammaan qurbajoogta u dhalatay gobolka Gabiley, aqoon-yahanada, ganacsatada, inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Gabiley, isla markaana ay la shaqeeyaan ururada dhalinyarta ee gobolka Gabiley. Ugu dambeyn, ururada bulshada gobolka Gabiley waxay baaq u dirayaan dhammaanba cid kasta oo ku howlan arrimaha bulshada in ay waxa weejaan ka qayb qaataan oo waxa weejaan la shaqeeyaan ururada bulshada. Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururada bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey kaalinta ay ururada bulshadu kaga jiraan horumarinta baahiyaha aas-aasiga ah ee bulshada gobolkaasi Gabiiley, iyaga oo sidoo kalena baaq u diray ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo waxay qabtaan runtii waxa weeyaan ururada gobolku waxay qabtaan oo waxay u adeegaan dadka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo taageera cidda taagta daran iyo cidda aan hore wax u soo baran si ay wax ugu baraan. Ururada gobolka Gabiley ka howlgalaa waxa ay ka shaqeeyaan dhowr qodob oo muhiim ah oo aas-aasi ah, oo ay ka mid yihiin: kow, waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha iyo deegaanka iyo beeraha. Shantaa qodob ee aan soo sheegay ee ay qabtaan ururada dhalinyarada ee gobolka Gabiley waxa weeyaan waa shan muhiim ah oo laga maarmaan ah oo gobolka Gabiley u baahan yihiin in wax badan laga qabto. Runtii waxa weeyaan waxa u hirgalay oo ay waxa weeyaan muddada ay shaqaynayeen oo ku dhow 10 sano, waxa weeyaan waxa u hirgalay oo ay imika ka shaqeeyaan, horena uga soo shaqaynayeen, waxa weeyaan qodobka koowaad oo ah waxbarashada, iyagoo oo waxbaray hooyooyin waxa weeyaan hore aan u helin inay wax bartaan.
Haddii midna waa laogyahay in ururada bulshadu yihiin cududa wax bedeli karta, hadday tahay jahliga, hadday tahay caafimaadka.
Dhinac kasta wax ka qabtaanba inuu cududa tahayna waa la ogyahay, laakiin sida waxaad moodaa inayna haddana hawshaasi ay isdhaafiyaan. Halkan waxaan uga diraynaa baaq ah in ururada bulshadu ay yihiin dhexdhexaad. Ururada bulshada dhexdhexaad waxaa noogu qoran boodhaheena governmental waay, iyagoo dhexdhexaada waxay u siman yihiin cid kasta oo ay ka helaan benefit ama faa'iido si.
Baaq dheer halkan horta uga diraya dalladda SONYO inay la shaqeeyaan oo ay wada shaqeyn dheer la yeeshaan ururada gobolka Gabiley. Waxaan mar labaad halkan baaq uga dirayaa markaasi aqoon-yahanada reer Gabiley, sida qurbajoog iyo qodaal joogba ee aqoon-yahanada ku abtirsada gobolka Gabiley, in horumarka bulshada gobolka Gabiley laga midaysnaado, la isku xidho dhalinyarada, inay markaasi gobolka Gabiley waxa weeyaan aqoon-yahanadaasi dhalinyarada kala shaqeynaysa ama jecel horumarka, inay markaasi aanu baaq halkan uga dirana inaanu diyaar unahay in la shaqeyno.
Reer Gabiley guda iyo dibadba u caddayno in ururada bulshada ee gobolka Gabiley ay isku mowqif, hadaf iyo hiigsiba yihiin, islamarkaana ay waxa weeyaan ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda, in dhammaan bulshada waxa weeyaan qaybaheeda kala duwan ee reer Gabiley aan u dirno baaq ku waajahan wax wada qabsiga, taageeridda, in la taageero cid kasta oo ka shaqaynaysa danaha gobolka.
Igu dheeraama dhexda galo maxay dee waa dheero dhexdii buu ii galo labadii.
In aan halkan ku caddayno in ururada bulshada markaasi ee gobolka Gabiley ay soo dhaweynayaan cid kasta wax la qaban karta arrimahaas iyo kuwo kale waxa weeyaan ay caddayn doonaan xubnaha kale ee ururada ka.
Sakariya Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.